Ciidankow shisheeyaha iyo Al-Shabaab tashiisho inaadan raggaa shida. Waxaan aaminsanahay Somaliland cid aan ahaynoo waxa weeye Dhulbahanta wuxuu oggolay inaanay jirin. Waxaan kaloo aaminsanahay Somaliland Dhulbahante cid ka jecel oo waxa weeye uga lex jeclo badani Ilaahay koonkiisaba inaanu keenin. Ilmaa markuu sheerka nala galay, wuxuu shiikhi nagu yidhi: "Ninku waa shirrabaye, dadku ha ugu wada shubo." Anigoo shishlaan jiray oo shishashadaydu weyn tahay baa misna maanta lay shubay. 5 sanoona soo maray, shaki baa dadkii galay. Waxaan leeyahay reer Sool, reer Soolow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 15kii sane ee uu ku sugnaa Sool waxay ku yimaadeen rabitaankiinna, waxaanay ku joogeen.
Waayahay abwaan, kusoo dhowow telefishinka Som News TV. Xaaladii weli sidii u taagan tahay, bal ka waran inaad xaaladaas aad wax ku kordhisay iyo kale.
Walaal, adig iyo telefishinka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaaladdan taagani waa xaaladda reer Somaliland oo dhan u taalla. Waxa weeye nabar day nagu wada yaalla dhammaanteen. Markaa waxaan leeyahay reer Sool maantana, waxaan leeyahay reer Sool, reer Soolow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 15kii sane ee uu ku sugnaa Sool waxay ku yimaadeen rabitaankiinna, waxaanay ku joogeen rabitaankiinna. Waxaa weeye 15kii sane aynu Somaliland isku ahayn, dee gobolka Sool waa laynagu wehelinayey. Waxa maanta faraxsan, waxa maanta waxa weeye iiddiisa ay tahay, waxa maanta qoslaya 15kaas sano migshinkuu dhigayey ninka ku guulaystay ee waxa weeyaan sidii uu doonayey Sool ay u noqotay, laba calinaanay waxba ka weydiin. Waxaan odhan karaa 15kaas sano reer Sool aad iyo aad ba u dulqaad badnaydeen, dowladduna aad iyo aad bay u dadaal yarayd. Waxaan odhan karaa 15kaas sano dadkii Sool ku dhintay dayac bay u dhinteen. Reer Sool waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, marka waxa weeye sidaa inoo beelabeelaysanaa noo beelabeeleeyo. Waar Dhulbahantow, calankan madow waa qaadateen. Somaliland markaan qaybiyo ee Isaaqaan soo qaado, maanta haddii Isaaq idinla qaato oo uu Xamar idinla tago, yaa ku qadaya, yaase ku dhergaya? Waxaan aaminsanahay Somaliland cid aan ahaynoo waxa weeye Dhulbahanto wuxuu oggolay inaanay jirin. Waxaan kaloo aaminsanahay Somaliland Dhulbahante cid ka jecel oo waxa weeye uga lex jeclo badani Ilaahay koonkiisaba inaanu keenin. Ilma adeerayaal, waxaan idinkaga tegayaa qoryaha iska dhiga, nala garnaqsada. Maanta waa gar leedihiine, gar cadaawo nagu qaada. Hadalkayga show iyo shar baa loo yaqaanaa, wax yar maysu sheegnaa. Markuu sheerka nala galay, wuxuu shiikhi nagu yidhi: "Ninku waa shirrabaye, dadku ha ugu wada shubo." Anigoo shishlaan jiray oo shishashadaydu weyn tahay baa misna maanta lay shubay. 5 sanoona soo maray, shaki baa dadkii galay. Marba sheed hadduu koro, shaaggu ciidda uu galo, shookaanta gaadhiga nin shafeera baan wadin, shakallada hadduu jaro, shiidaalku uu go'o, isagaan ku soo shubin. Dalka qaar shaqaaqada iyo waxa shoobaraa dhigay, horta maysu sheegteen intay shuurinayeen oo iska shuuqsanayeen shil kastaa hadduu dhaco. Niman yahow, shaadaa adagoo waxba kuma sharraxi karee, dadka qaar ku shaacbaxay wax ka sheegisteennii. Niman yahow, shaadaa adagoo waxba kuma sharraxi karee, dadka qaar ku shaacbaxay wax ka sheegisteennii. Sharaftii dalkeenniyo Daraawiishtu waa shay aan waxba lagu shabihi karin. Ciidankow shisheeyaha iyo Al-Shabaab tashiisho inaadan raggaa shida. Shaxdan waa la soo degayoo way naga shishaysaaye. Shalow baan ku joognaa inta shiina lagu qoray, hoosta shaandhe laga dhigay, shumic iyo dab lagu shiday, shayddaan ku soo shiray, shacabkii wa kaa qaxay, shaah madow ma haystaan. Kuway sheeganayeenna iyagay shaxaadeen. Shuruuddiinnu yeelkeede inaadeer ma shawrnaa wax ma sheeganaysaan? Ma dawladdaad shalqayseen ee shalay nala samayseen baa maanta shiiqinaysaan? Nabad baad shaqaysaa, shilimaan abuurtaa, nabad baad ku shaahdaa, marba sheeke keentaa, nabad baad go' shaaliyo maryashiida xidhataa, nabad baad shabeel iyo libaax shaash la noqotaa. Shucuurtayda gaarkaa sheegsheegi maayee, colaad baad shanlaysaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaan Qanciye oo ka mid ah haldoorka iyo halabuurada gobolka Togdheer oo ka hadlayay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Cabdiwaxid Saqafi, telefishinka Som News TV, magaalada Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.